Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khiyaare melbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijka idinku soo maqan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa waan waan laga dhex waday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda waxay u muuqataa mid isku soo dhowaansho laga dareemayo. Labadooduba waxa ay soo bandhigayaan qodobo kala duwan oo markaasi ay suuragal tahay in waanwaanta laga furo. Waxay sidoo kale xoguhu sheegayaan in labada mas-uulba ay mid waliba halkii uu joogay uu kasoo dabcay. Haddaba suuragal ma tahay in Rooble uu ka tanasulo kiiska Ikraan Tahliil Faarax, maadaama waanwaanta la gudagalayo ay taas qeyb ka tahay? Soo dhawaada daawade, haddii aad ugu cusubtahay nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa kol hore waxa ay isku xil saareen in ay waanwaan iyo wadaxaajood ka dhex furaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha waqtixeedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo khilaaf xoogan uu ka dhex caloolsanaa. Khilaafkaas ayaa waxa uu ahaa mid markaasi si aada u saameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Khilaafka ayaa intiisa badan waxa uu salka ku hayay arrimo la xiriira kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taas oo 26-kii Juun ee sanadkan meel aan gurigeeda ka fogeyn uu ka qaaday sargaal ka tirsan hay-adda oo watay gaari hay-addu leedahay. Kadibna waxaa la garan waayey meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Intaa kadib waxay hay-addu shaacisay in gabadha ay u gacan gashay xarakada Al-Shabaab, sidaasna lagu dilay oo sidaas ay u qaarijiyeen. Intaa kadib ayaa arrinku cirka isku shareeray, waxaana taas ay sababtay in xilalka laga xayuubiyo xubno dhowra oo kala duwan, sida agaasimihii hay-adda NISA Fahad Yaasiin iyo wasiirkii amniga Xasan Xundubey Jimcaale. Tallaabooyinkaas ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhammaantood diiday, agaasimo cusub ayuuna u magacaabay hay-adda nabad sugidda, kaas oo ka dhigay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Tallaabooyin dhowr ah oo kol hore soo baxayay ayaa dhammaantood waxay muujinayeen in xaaladdu ay sii cakiran tahay. Labada madaxweyne dowlad goboleed ee Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, oo labadaba la aaminsan yahay in ay ku xiran yihiin Villa Soomaaliya, ayaa ku guuldaraystay in ay waanwaantaas ay labada mas-uulka dhex wadeen ay nagi ka dhigaan. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo si aada loogu tuhmayo in ay la jiraan oo ay ku daaban yihiin Villa Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabeen waanwaan hordhaca, iyaga oo u kala dab qaadaya labada mas-uul ee ishaya. Arrimahaasi waxa ay noqdeen kuwa markaasi waxba aysan ka naasa cadaan oo dhammaantood fashilmay. Intaas kadib xubno kale oo ehel hoose la ah Rooble, sidoo kale ku daaban Villa Soomaaliya, oo ka mid yahay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa isku raacay markaasi ama go-aamiyey in arrinkan waanwaan ay ka galaan. Waawaantaas ayaa hadda waxay u muuqataa mid soo dabcayso oo joogta meel laga ambaqaadi karayo. Agaasimihii hay-adda nabad sugidda ee shaqo joojinta uu ku sameeyey Rooble, oo ah nin si aada u saameyn badan, ayaa hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Dhankiisa waxa uu wadaa kulamo gaargaar ah iyo sidoo kale qorshayaal arrinkan lagu qaboojinayo. Waxa uu adeegsanayaa xubno uu ka mid yahay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid si arrinkan loo dhammeeyo. Qodobadii la isku hayay ee labada dhinac isku khilaafsanayeen qaarkood ayaa xal laga gaaray, iyada oo soo jeedino dhowr ah lasoo bandhigayo, kuwaas oo dhammaantood u muuqda kuwa markaas xal negi ah ka dhigayo arrimaha la isku hayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dad badan waxay aaminsan yihiin ma ka tanasuli doonaa arrinta qadiyadda kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah mid si aada u taabanaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Kiiskan ayuu kolkii hore Rooble iska istaagay meel culus, waana sababta ugu weyn ee khilaafka sii xoogeysay. Haddii hadda taas uu ka tanasulo ayaa waxaa dhici karaysa culaysaad waaweyn. Xogaha ugu dambeeyay aynu keenayno Villa Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo jeediyey qorshe markaasi sida tan ah: agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka in loo magacaabo shaqsi isagu uu wato, kaas oo bedelaya Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayuu madaxweyne Farmaajo ballan qaaday in uu magacaabi doono xil kale oo sare.
Taasna uu ku qancinayo in uu ka tanasulo. Agaasimaha ku-meel gaarka ah Yaasiin Fareyna waxaa loo magacaabi doonaa agaasime ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Tallaabadan waxaa soo jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana waanwaanta laga dhex wada awgeed arrinkan Ra-iisul Wasaare Roble uu aqbalay in markaasi la dabciyo. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay in Cabdulaahi Maxamed Nuur loo wareejin doono wasaarad kale. Waxaa la filayaa in Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax uu noqdo wasiirka amniga xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, booska Mukhtaarna loo wareejiyo Cumar Cali Rooble oo haatan ah wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Nuur dhankiisa waxaa la geyn doonaa wasaaradda ganacsiga, walow habka wasaaradaha ay wax ka bedelnaan doonaan sida aan xogaha ku helayno. Arinta kale ayaa waxay tahay in arrinta Ikraan loo daayo hay-adaha cadaaladda lana garabsiiyo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ra-iisul wasaaraha u fasixi doonaa awoodiisii oo horey u hakiyey, balse waxaa war-saxaafadeedka lagu xusi doonaa in laga fogaado tallaabooyinka xiisadaha keeni kara iyo in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wada shaqeyn buuxda ay yeelan waayaan, taas oo markaas sii adkeyn karaysa xaaladda. Tani haddii ay hirgasho, waxaa suuragal ah in lagu guuleysto dhammaan khilaafaadkan in xal laga gaaro. Madaxweynaha muddaxeed ku dhimaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markan waxa uu diyaar u yahay in markaasi ay waanwaanta iyo wadaxaajoodka la wadaahi oo noqdo mid markaas mirdhala, maadaama waqtigan aan loo baahnayn in khilaaf xoogan uu markaas soo shaacbaxo. Waxaa sidoo kale arrintu hadda ay maraysaa in aan laga maarmi karaynin in khilaafaadkaas la xaliyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale si aada u danaynaya in arrimahan xal laga gaaro. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa heshiis gaaray, kaas oo si qarsoodi aan loo shaacin, waxaana suuragal ah in saacadaha fooda nagu soo haya lasoo saaro warar la xiriira heshiiska ay gaareen arrinkaas. Heshiisyadan iyo waawaantan waxaa si aada kaga shaqeeyey xubno markaas uu ka mid yahay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubno kale, kuwaas oo intooda badan hadda ku howlan in khilaafkan lasoo afmeero, maadaama uu noqonayo mid in muddo ah jiitama. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble oo si aada kaga baqanaya in arrinkan ay noqoto mid markaas sii xoogeysata oo halis gelisa arrimaha doorashooyinka dalka ayaa wuxuu u nugul yahay ama uu aqbalayaa tallaabooyinkan la xiriira in khilaafaadka lasoo afmeero. Khilaafka ka jira hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa wuxuu noqday mid si aadan loo hadalhayo oo cirka isku sii shareeraya. Caqabadaha waaweyn ee hadda jira waxaa ka mid ah in arrintan xal laga gaaro. Waxaa wanaagsan in awoodda amniga dalka iyo sirdoonka qaranka looga dambeeyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka booliska oo meesha laga saaro wasaaradda amniga. Hay-adda NISA oo lagu bedelo siday ahayd 1909kii iyo wixii ka horreeyay Special Branch oo hoos imaan jiray taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed. In ilaalinta amniga magaalooyinka iyo tuulooyinka loo daayo ciidanka booliska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida aan la wada socno, wasaaradda amniga waxay wiiqday ama hoos u dhigtay awooddii wasaaradda gaashaandhigga oo ah wasaaradda labaad ee ugu muhiimsan maamulka dowliga ee Soomaaliya ka jira, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga. Isku soo wada duub, waxaa arrintan ay wiiqi karaysaa in dalka uu nidaam saxan helo, maadaama wasaaraduhu ay badan yihiin, tallaabooyinka iyo go-aanada ay qaadan karaanna ay kala duwan yihiin. Sidaasi waxaa bartiisa Facebook ku qoray Cali Jaamac oo arrimahan amniga waxweyn ka qoro. Haddaba khilaafkan wuxuu u muuqdaa mid haatan lasoo afmeerayo oo heshiis rasmiya laga gaarayo. Dadka qaar ayaa su-aal iska weydiinaya, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ma waxa uu ka baxayaa ballankii uu hore u qaaday ee ahaa in ay cadaaladda heli doonto sargaalad marxuum Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka? Ikraan ayaa waxa ay sidoo kale si aad ah ay xoogga u saaraysa waqtigaas inay ka shaqeyso ama ay ka shaqeynaysaba xafiiska taliyahii hay-adda ama agaasimihii hay-addaas nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waana tallaabooyinka sii muujinayo tuhunka ah in markaas la dilay oo la qaarijiyay. Fahad Yaasiin ayaa laga sugayaa maalmaha fooda nagu soo haya in xog arrinkan la xiriirta oo bixiyo. Xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil ayaa sidoo kale waxa uu qoray: Soomaalida dowladnimada in ay kitaabka Alle isku xukumo waxay ka jecel yihiin qabyaalad iyo fowdada iyo nin jeclaysiga. Haddaba Soomaalida xaggee u socotaa? Goormay xaqa fahmayaan?
Cabdi Barre Yuusuf Jibriil ayaa si aada u naqdiyo arrimaha siyaasadda ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo kamid ah xubnaha sida aadka u diidan siyaasadiisa qarashka tuurnimada ah. Dhowr jeer oo hore ayuuna sidan u mucaaraday. Daawade, barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanaya in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, oo fadlan subscribe noosaar barta aad naga daawanaysa ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaa, qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtada. Like-tu waa muhiim, halmaamin. Halkan waa Nuxurka Wararka. Nabadgelyo. Wararka.